Ilaahay baana dilaya, been lama sheego. Gabadhaas Soomaalida u sharxan hadda ee Miss Africa u sharxan, 50 gabdhood oo TikTok jooga ka qurux badan baan aqaan oo nagu mateli karay. Gabadha maxaa lagu doortay? Anu ilaa hadda waa yaabana. Anigu hadda markaan galay page-ka, aan saa u galay page-keeda, wallaahi billahi tullaahi, yani Mrs Africa iska daaya, Mrs gobolka Hiiraan ma noqon karto gabadha.
Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam. I hope waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube ka leenahay, subscribe saar. Aad u mahadsantahay. Isku soo laabasho wacan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leeyahay walaashii qaaliga, walaalkii qaaliga, aad ba u mahadsantahay. Muuqaalkan soo gaaro, like garay, siina share garay, soo dhawaada. Maanta miiska maxaa noo saaran? Waxaa rabaa in aan ka hadalno rag qaar baa jiray. Haddii ay muuqaalkooda waxaa dhahay waa kasoo hadli doonaa. Muuqaalkani waxaa rabaa in aan ka hadlo ragga qaar si ay u dhaqmayaan iyo ragga qaar si ay u dhaqmayaan. Waxaa rabaa labadaas qodob inaan ka hadlo. Ragga qaar ee gabadhaani walaasheena Caasho ee dhibaatada soo gaartay, ama walaasheena Caasho guuldarro soo gaartay ee laga guulaystay, ee meeshii ee ay tagtay gabadh u qurux badneeday, ee waqti badan juhdi iyo lacag iyo waqti aan gelinay, kadibna gabadhii oo luusgaraysay. Okay, nin ka mid ah nimanka Soomaaliyeed wuxuu ka hadlay ayaa rabaa in aan maanta aan dhegeysano. Ninka kalena soo asina u hadlayo ayaa rabaa in aan ka hadalno. Baabajey waa taqaanin. Waxaa rabaa in asina codkiisi aanay shido, qaabku u hadlaayo, qaabku u dhaqmaayo iyo ninkan kale. Waayo ragga isku mid ma ahan dharka, laakiin waa isla gashtaa, laakiin maanka waa laga duwan yahay. Maanka aqliga Ilaah subxana watacaala ha u daayo Baabajey iyo inta lamidka ah. Ninkaasna oo kala hadlaya isna waxaa rabnaa, waxaan ku leenahay ani ahaanteyda intaa muuqaalkan bilow ka hor, adiga dhar soo gasho, sanad dambe soo diyaari.
Ilaahay baana dilaya, been lama sheego. Gabadhaas Soomaalida u sharxan hadda ee Miss Africa u sharxan, 50 gabdhood oo TikTok jooga ka qurux badan baan aqaan oo nagu mateli karay. Gabadha maxaa lagu doortay? Anu ilaa hadda waa yaabana. Anigu hadda markaan galay page-ka, aan saa u galay page-keeda, wallaahi billahi tullaahi, yani Mrs Africa iska daaya, Mrs gobolka Hiiraan ma noqon karto gabadhaas. Wallaahi 50 gabdhood oo gabadhaa ka qurux badan baan TikTok ku garanaya, hadda magacaabi kara anaa gabadha. Yani ilaa hadda waa yaabanahay gabadhaas qaabkee lagu doortay. Mayadaa tagtay? Mayadaa iska tagtay halkaa? Hadda kor gabar baa tagtay kubadda cagta, muxuu ahaa, orodka waa weyn, gabadha orod tagtay, orodka ordaysay ee berigii hobsidka lagu gashay oo magaranaysa layuur bay lahayd beri dhexdaasa. Gabdhaha Soomaalida ah challenge baa loo qabtaa quruxda oo meel la geeyaa. Hadda gabadhan Iqra la dhaho, marayna magacaabadada qurux badan baa jira. Gabadhaas ma aaminsanin xitaa inay iska da gabdhaha aan la aqoon ee caanka ah, gabdhaha TikTok jooga ee muxuu ahayey caanka ah xitaa kama qurux badna. Iska daa in Africa u sharxan tahay. Horman ceebeynaysaa Soomaaliyey. Ma hadda waxaa aaminsantahay gabadhaas ku guursan karta quruxda Africa? I don't think so. Haddii xitaa guulaysatona waa qalad, qalad weeye. Haddii xitaa guulaysato waa qalad, mana guulaysan kartaba, macquul ma aha, waa qalad ba. Gabadhaas Habi Axmed baa ka qurux badan ba, Iqra Albetas qurux badan ba. Maxaa ka sheekeynaysaa adeer? Meeshan haddaa rabtaa inaad Soomaalida bilicdeeda tustaan oo quruxdeeda tustaan, gabdhaha quruxda badan chance hala siiyo oo gabdhaha hala kala saaro. Hana weerarina annaga adeer, annagu been kuma noolaano. Been miyaartay annaga nagu weeraraysa? Ma jirto waxaas. Aniga idaacaddan xor weeye, dadkao dhan baan u hadlaa, dadkao dhan baan u hadlaa.
Abajey, maxaa dhacay? Ya baab, maxaa dhacay?
Ninkaas
Tartankii aan soo wadnay oo gabadhii aan u codeynaynay
doonaa. Okay.
Top six intaa soo gudubeysa.
Waa igu ciyaareen.
Wallaahi bilahi tallahi.
Maxaa ma dhac?
Wax walba idaa ugu fiicneed, wax walba labis haddii la dhaho, qurux haddii la dhaho, lacag haddii la dhaho, soo jiidasho haddii la dhaho, wax kasta iyadaa uga fiicneed, taageero way ka badneed, xataa muuqaalay kala duwanayeen, iyaga dhan muuqaalay kala duwanayeen, page-kooda soo gashteen. Live-ka maanta darteeda loo daawanaya. Weliga Nigeria 10,000 ma daawanin YouTube-kooda, 20,000 la daawanay. Soomaalina ay ahaayeen daawanayeen, intaasoo qof Soomaalida ay ahaayeen. Way arkeen maanta page-kooda xataa waa jaafeen, laakiin annaga Soomaaliya nahay, lacagta waa ka sabri karnaa.
Haye.
Riboodka beedkan dhulka ula gala ribood.
Baabajey, marka maxaa sababta ee usoo bixi weysa? Maxay tahay hadii wax walba ay haysatay? Ayaga ma reebeen?
Abaa, meeshan guddiyaa fadhiyo, guddi walba oo meeshaan fadhiyana waaye.
Haye.
Guddigan oo inta gabadha in taagan Namibia haddii ay ka socotay, haddii Nigeria ka socotaba, qof iyaga kamid ah aa wuxuu fadhiyaa inta oo madax ah aa inta fadhiyo. Gabadha Soomaalida kaligeeda ahayd, qof dhan uma fadhiso. Yaa marka ka celinaya dadkan? Kaligeeda waa lagu dhahaybo, waxay rabaan ka samaysanayaan. Top 10-kay kusoo dareen, top six waa rabeen. War lacagta ugu badan maanta idaa geysa meesha.
Ee gabadhana ma harna, ay ka harsiiyeen dee. Baabi maa la ribooda ma anaa dhale. Waa idin mise baabajey, maxaa ku dhacay sidaa maanta? Waxaan dad daawanayaan maxaa?
Kana waa aragteen, Baabajey waa aragteen farqi u dhexeeyo. Shaatiga waa la gashan karaa, dhaqan magaalo waa la xiran karaa, laakiin dhaqan magaalo ma la sameyn karo. Ninkan afdooliga ah, afkiisa dooliga ah, gabar Soomaaliyeed ayuu marka koowaad u gafay, gabar Soomaaliyeed marka koowaad u gafay. Gabaran Ilaah qurux siiyey, diin siiyey, akhlaaq siiyey. Wuxuu rabaa gabadhan inay isqaabiso oo iska daawadoo rabaa, laakiin gabadhan gabar diin leh, Ilaahay ka taxdiray, Soomaali weyn ku wadato, waa qof isku kalsoon oo soo baxay oo masrax imaaday in ummad Soomaaliyeed ee u doodo, ummad Soomaaliyeed ee usoo qaado gabadha ugu qurux badan ee Soomaaliya ama Africa ee u doodo. Laakiin ninkaani wuxuu sameeyey sida axandar ah. Ani ahaantii waxaan leeyahay, qurxay, isoo diyaari, sano dambe adaana tartan, sano dambe qurxay dhar soo qaado, sano dambe adiga isoo diyaari, sano dambe qurxay adiga isoo diyaari, adiga aggoyn doonaa, adiga aggoyn doonaa sano dambe. Waayo gabadhaani oo Ilaahay hebad siiyey tartanka Soomaaliyeed oo ayada aaday ee jubs gelisay oo umma Soomaali u kaceen, walaala Soomaali u kaceen, ee hoolhiina ka rabaan, adiga kaama rabaan. Saasay tahayna heblo heblo heblo, adiga soo diyaari, adiga buucliyo soo diyaari, intaad adaa lagu geenaya sanad dambe. Baabujiya kulanahay, walaalkaali waa kaa qabnaa, walaashayna Caashana waa kaa qabtaa, umma Soomaaliya waa kaa qabaan. Waayo qof walba wuu naxay. Aniga xalay abtuna waa soo jeeday, alxamdulilah. Hadda YouTube-kooda rubooda ku qabanay dhammaanteena, qof walba ku qabtay waa la ogyahay. Waxaan leenahay Soomaali Maxamed, please and please, muuqaal sheegareeya, saxabtal gaarsiiya. Ninkaana ku dhaha sano dambe isoo diyaari. Ninkan waxaa dhahdaan sano dambe isoo diyaari, sano dambe isoo diyaari. Baabajey, aad baa kumaadsan tahay Baabajey, sharaf iyo karaamo madaxaaga ahaato, laakiin ninkaani waxaan leenahay isoo diyaari. Baabajey asoo cunteenin oo soo jeedo, lacagtiisa ku bixiyey, asxaabtiis raadiyey, lacag qash ku bixiyey, wax ku bixiyey, oo weli gabadhaas inay guulaysato oo jeclaa, laakiin Ilaahay subxana watacaala ma ka dhigin. Laakiin ninkaani dhahayo gabadha falxun waaye, saan waaye, dabadeeda waaye, oryaa waa shit, bax, najaas, najaaskiis kowdhe niyow, baxa niyow, sandab soo diyaari, dharka anaa ku gadaayo, yaa misis noo noqo, tag. Magacaana shay ma rabi inaan caan u noqoto, ma rabi inaan soo ma rabi, kowdhe inaan dee kuu sameeyo ma rabi. Ku leeyahay naga dhamaaw, naga dhamaaw.
Wasaqiyo naga dhamaaw laba iskaalisho. Guys, badan salaad xabta qaali quruxda badan waxaa leeyahay muuqaalka sidaas sheegay xabta gaas aad umaastiin dhammaantiin qalbi qalbi waa taczaama. Waxaan leeyahay I love you guys dhammaantiin. Caashona way guulaysatay, Caasho way guulaysatay, wallaahi bilaahi tala way guulaysatay. Waa guulo Soomaaliyeed kaliya diyaar raacday wadan oo
Aniga hadhow idhigaas meesha aniga keligay ilma jiro.
masraxii Guddiisay.
Dadka hadhow cadowga iga dhigana haa waxay si xuna ii fiiriyo walaa waxaan u malaya mataqaana ani inaan idhaha dadka soo caay camal waa dareemi kartiin maahino. Marka meeshaan keligee joogaa, problem iyo imaanin. Sidoo kale tay qolada La hadlaaya.
Thank you very much. Fiira, wees fiiri, dhegeyso. Waxaa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Soomaalida ay dhig leeyihiin ay sheegaysaa gabadh, dhegeysta. Waa kaa. Thank you, abaa Caasho, waa mahadsan tahay. Thank you guys. Ayaan salaam muuqaalkan shisheeye bye bye guys, dhammaantiin islaamaya. Muuqaalka kasoo goyn doonaa sidaa nabadgelyo, caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaal.